Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa inay idinku socoto bisha barakaysan ee Ramadaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa internal disagreement, waa isdiidanaanta ay isdiidaan ama ay ku kala kacaan lamaanuhu galmada ama arrimaha daakhiliga ah ee gudaha ee gogasha. Lix qodob ayaynu ka soo qaadanaynaa, waa saddex ninka iyo saddex haweenayda. Inta badan lixdani haddii ay yimaadaan, si kastoo lamaanuhu ay isku jecel yihiin, si kasta ay isku koolkooliyaan oo ay isku fahansan yihiin dhaqaale ahaan iyo dhalma ahaan labadaba, yacnii dhaqaalahoodana way isku fahansan yihiin, dhal iyo safiirna Ilaahay waa uu kala siiyey, haddana lixdani goobta haddii ay yimaadaan waxa dhaca ama gudaha ayaa la iska diidayaa. Qaybta daakhiliga ee gogasha iyo sariirta ayay lamaanahani aanay ku qanacsanayn. Bal aynu eegno saddexda dhinaca haweenayda ka iman karta. Haweenayda ninku haddii uu ka arko saddexdan, xubinkeeda taranka oo saayid u faafay, xubinka taranka oo qoyaan badan uu ka imanayo, iyo sidoo kale inuu dareemo qabow saayid ah oo xubinka taranka ee haweenayda, arrintani waxay keentaa ninku inuu muddo badan kusii qanci waayo haweenayda ama xaaska. In saddexdaasi haddii ay yimaadaan, waa xubinka taranka oo faafay ama weynaaday, qoyaan saayida oo markaas aanay ka muuqan in aan la qallajin ama aan si saayida loo nadiifin, iyo qabow haddii uu dareemoba, waxay abuurtaa ninku haweenayda ama xaaska inuu ka biyo diido, inuu galmadeeda naco oo diido, aakhirkana inuu ka tago oo uu xaas kale ka raadsado ama haweenay kale uu doonto. Waa arrimaha ugu waaweyn ee sababa lamaanuhu inay kala tagaan ama ninku inuu xaas kale doonto ayay saddexdaa qodob yihiin, saddexdaa ay kuu sheegayaan raggu marka aad la talinayso. Dhinaca kale, haweenayduna ninka haddii ay saddex ku aragto dhinaca gogasha, xubinka tarankiisa oo aanay ku qanacsanayn, biyihiisa oo soo degdegaya, iyo xubinka taranka oo dama marka uu wado hawsha ama ficilka galmada uu ku jiro, saddexdaa haddii ay haweenaydu dareentana waxay ku dhaca niyad jab iyo inay disappoint noqoto, anxiety iyo murugo inay soo food saarto, isla markaana inay la noolaato dawakhaad iyo warwar iyo walbahaar iyo tiiraanyo joogtaa. Arrintaasi waxa ay keentaa in haweenaydu ninkaas ay ka biyo diiddo, isla markaana inay dhabarka u sii jeediso. Aakhirkana arrintan haddii ay ku sii socoto, si kastoo ninka ay u jeclayd ama si kastoo ninkuu u koolkoolin jiray ama si kastay marka hore ay ahaayeen kuwo nolosha guud isla fahansan, inay ka tagto, gurigaasina uu dumo.